Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan yaalla laba mooshin, midna ay ku saxiixan yihiin 23 xildhibaan oo ay soo jeedinayaan in ajandaha lagu daro qodobka kuraasta, qodobka gobolka Banaadir, iyo ajande kaloo ay ku saxiixan yihiin 143, I mean mooshin ay ku saxiixan yihiin 143, 132 sax. Xildhibaanada keenay ayaan dhihi doonaa soo jeediya. Waxaan rabaa kan gobolka Banaadir, maadaama ajandahan uu yaallo, gudoomiye ku-xigeenka koowaadna ay ka wada hadleen in ajandaha kan xiga aan ka dhigno haddii la idmo. Maanta ay taariikhdu tahay 20 bisha lixaad 2020-ka, kulanka afaraad, kooramka waa 154. Ajandaha annaga waa ka doodista xeerka qoondada haweenka, qaybinta xeerka qoondada, ku noqoshada miisaaniyadda 2020-ka, dib u qaybinta hindis-sharciyeedka hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadaha, dib u qaybinta hindis-sharciyeedka socdaalka, immigration bill. Ajandahan ansixino.
Howlwadeennada baarlamaanka dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labadii guddi oo ka soo shaqeeyey xeerkii doorashooyinka iyo afarta xeer oo haddana horyaalo, anigoo ugu mahadcelinayo siday u tixgeliyeen kuraasta haweenka, si xilkasnimo leh oo qadarin leh ay u siiyeen ahmiyadda ay leedahay in la xaqiijiyo kuraasta haweenka ee 30% ugu yaraan. Mooshinkan waxaa soo jeediyey 132 xildhibaan, wuxuuna ku socdaa guddoomiyaha golaha, guddoonka golaha shacabka, sidoo kale guddoonka aqalka sare. Ujeedo: mooshin ku saabsan in haweenka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuraastooda ay u tartamaan keliya haween. Mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada halkan ku saxiixin, waxaan soo jeedinaynaa mooshin ah in haweenka labada aqal ee tiradoodu tahay 24% inay kuraastooda ay ku tartamaan haween keliya, si loo xaqiijiyo qoontada haweenka ugu yaraan 30% si waafaqsan qodobka 23aad ee sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal. Waana mahadsantihiin.
Ee qoontada haweenka ka keenay mooshinka maaha haween keliyaata. Baarlamaanka federaalka, golaha shacabka, xildhibaanada jooga rag iyo dumar ayaa keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa labadii guddiye ka soo shaqeeyey iyo walaalaha iyaga garabkayga istaagay. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku jira siyaasadda, 80 xubnood baan nahay, waxna ma qabsan karno, laakiin baalashaan ku duulaynahay waa ragga yaga. Iyagaa horena noo siiyey, haddana iyagaan ku sakan garaynayaa hawshaas ay nala qabteen. Ha noolaadaan ragga Soomaaliyeed ee golaha shacabka ku jira.
Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xildhibaanada golaha shacabka,
Ha isfahmaan xildhibaanada.
waxaan filayaa, mudana guddoomiye, in la ansixiyey ajandaha. Ajandahana waxaa ku jira ka doodista xeerka qoondada haweenka. Sida hadda mooshinka lagu sheegayna, 120, 24% kuraasta haweenka inay tahay in rag la tartamo. Annaga waxaan nahay haween, Kuraasteennana haweenkuma soo tartamin. 24% waa tiro qalad ah oo baarlamaankan loo qoondeeyey. Waayo markaan anigu soo fadhiistay kadib miyaa haween ahaan la igu xisaabinaya? Anigu rag baa ila soo tartamay, kuraas aan lala tartamin ma jiro. Sharcigu waxaan u codeynay cod iyo qof. Waxaan rabaa marka inaan ajandaha ku soconno, waxaana soo dhaweynayaa in matalaadda gobolka Banaadir ajandaha labaad laga dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka iyo hala is dhegaysto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka iyo golaha shacabka dhammaantiin, saxaafadda, howlwaleednada, kulligii waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ansixinay doorasho qof iyo cod ah. Doorashadaas qof iyo codka ah waa sharcigii aan baasinay, laakiin waxaa la soo dib loo soo celiyey afar qodob oo ku jiro qoondada haweenka gobolka Banaadir iyo kuraasta sidii meelihii la geyn lahaa. Maadaama aanu nahay haweenka Soomaaliyeed, annagu waxaanu ka soo bilownay waqti dheer, Garoowe 1 iyo Garoowe 2 yaanu ka soo bilownay qoondada haweenka. Waxaanu ku bilownay 10, waxaanu ku xijinay 20, waxaa kordhinay 30. 30kii maanta waxaan maraynaa 24%. Lix kursi baa naga maqan. Ugu yaraan 30% meesha way ku muuqataa, kama aanaan tegin. Kuraasta ragga gabdhuhu waa la tartami karaan, lixda kursi aa naga maqan gabdhuhu waa u tartami karaan, laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo aan dul taagaynaa 24ka kursi ee maanta baarlamaanka fadhiya inay gadaal u noqon, sababtoo ah waxa weeye dumarku waxa weeye hay'ad ka mid ah hay'adaha dadka ka mid ah dalka, waa lama qarin karo lamana xaqiri karo. Haweenka Soomaaliyeed marxaladii adkeyd ee waddanku soo maraya tuu hadda ku jiro labadaba haweenku waxay ka yihiin lafdhabar. Sidaa awgeed annaga waxaa la yidhi colo kuma yeelee sharto khayr, wax kuma yeele shar tookee. Annaga shar baan u tookeynaynaa moodiye, ugu yaraan 50% baan u soconnaa. Gabdhahaan xaqiraynaana ma jirto, gabdha la xaqirayaana ma jirto. Saddex doorashada, shantii doorasho dalku galay, saddex doorasho oday baa qorayay, hal doorasho keliya la tartamay oo ah tii hadda 51da lagu soo baxay. Gabdhuhu waa ku soo baxeen. Ilaa shan gabdhood oo rag la tartamay baa baarlamaanka fadhiya, kuwa afar la tartamay baa fadhiya, kuwa saddex la fadhiya baa tartama. Gabdhuhu tartanku waa u furan yahay, ma aanaan xidhin, laakiin kuraasta waa xaqiijinay. Haddaanu xaqiijinana ma rabno inaan dib uga noqonno. Intaasaanu leenahay oo xaqiijinaynaa, mana ka laabanayno, gabdhahana ma xaqirayno. 50%na waa u soconnaa haddii la haybo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoondada haweenka oo aan ka mid ahaa xildhibaanadii mooshinka wax ka saxeexay in qoondada haweenka sidooda loo ilaaliyo, haddana waxaan ku taagnahay in sidooda loo ilaaliyo, maadaama ay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xogagaal ka ahay in hablaha Soomaaliyeed ay rag la soo tartameen, qaarkoodna ka guulaysteen, qaarna ayba sigeen. Mudana guddoomiye, si 30%ka haweenku ay u buuxsamaan oo qoondadooda u dhammaystiranto, matalaadda haweenkuna u muuqato, waxaan odhan lahaa ha lagu daro farqad xeerkooda odhanaysa kuraastii ay kusoo tartameen rag iyo haween, kuraastii ay kusoo tartameen ragga iyo haweenka oo lagaga soo guulaystay hablaha, in mar labaad loo asteeyo habluhu inay ku tartamaan si gaara, si qoondaduna usoo buuxsanto, 30% usoo dhawaato. Waana mahadsantihin.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mudane guddoomiye, mudane ali marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaam, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ka hadlo ajandahan maanta la keenay ee qodobka qoondada haweenka. Haweenka Soomaaliyeed ee sharafta leh xaq bay u leeyihiin inay helaan 50% iyo ka badan, laakiin waxaa meelka dhaca in la yidhaahdo 30% ama 24% ay hadda ku fadhiyaan haween keliya ayaa loo xirayaa, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka qodobkiisa 11aad oo ka hadlaysa hannaanka cadaaladda iyo sinaanta. Haweenka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay waddankan hogaamiyaan, waxay u tartami karaan jagada waddanka ugu sarraysa ee ah madaxweyne, laakiin marnaba lama dhihi karo qoondo ama kuraas haween ay hadda ku fadhiyaan. Siday sheegtay wasiir Khadiija, rag baa la soo tartamay, Haween badan oo sharfan oo halka fadhiya, waxaan ognahay kuraastooda inaysan ku dhicin rag badan oo halka nala jooga, shan iyo lix ragna ay ka soo qaateen. Marka ma aha wax la aqbali karo in kuraas khaasa loo xiro haween, iyadoo aan ognahay kootadii 30%-ka ahayd ee lagu ansixiyey shirkii doorashadii ka horreysay tan ee 2016-ka in lasoo xaqiijiyo. Deegaanadii iyo reerihii keenay 30%-ka soo buuxiyey xaq uma lahan in kuraas kale ama nambaro kale la dul saaro. Waa in laga raadiyaa meelaha ay ku maqan tahay. Mudane guddoomiye, guud ahaan anigu sharciga waxaan u arkaa guddigii ka soo shaqeeyey inay soo dhoodhoobeen waxaan ahayn wixii loo diray. Sharcigan xaq uma lahan inay dhaqaan ama inay soo jebiyaan qodob ka tirsan dastuurka. Waxaana ii muuqata already inay ka hor imaadeen laba qodob oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee u degan shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa soona jeedinayaa guddigan loo diray xeerarkan inay ku tunteen laba qodob oo guddiga dastuurka kumeelgaarka ku jira, inaysan la tashi gelin shacabweynihii Soomaaliyeed ee aan halkan ku matalaynay, kuraastoodana ay halkan yaallaan. Golahan waa golihii shacabka, ma hayna meel ay la tashi guud ama la tashi shacab lagu sameeyey. Shacabka Soomaaliyeed waan ognahay 90% wuxuu jiraa gobollada dalka. Guddiga saa la socotid marna muusan tegin gobollada dalka, mana xataa uu isku dayn inuu aado. Marka sidaa daraaddeed waxay ka soo shaqeeyeen dana shaksiyado gaara. Waxaan aragnaa baraha bulshada beryahana ka buuxay wax la yidhahdo HOB hashtag oo lagu calaamadaynayo kuraastii iyo nambaro kuraas dad ay ku fadhiyaan, taasoo ay shacabka kaga cabanayaan in kuraastoodii la rabay ay hawada ku jirto. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa kuraasta dalka taalla ee aan maanta halka ku fadhiyo 275 xubnooda, kursi walba iyo deegaanku yaalla waa la ogyahay. La tashiga iyo deegaameynta kuraastaasna waxaa xaq u lahaa in dadkii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee kuraastaa lagu matalayay laga talageliyo. Meel looga talageliyey iyo meel lagala soo hadlayna ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa guddigan ka soo shaqeeyey arrinkan inay waxaa dib ula noqdaan, shacabkii Soomaaliyeedna ka soo talageliyaan, maamul goboleedyadii laga soo talageliyo, nin walbana kursigiisii meeshuu yaallay loogu celiyo. Ma dhici karto mana la qaadan karo in daba shaksiyado gaara iyadoo laga shaqaynayo kuraasti lasoo raro, deegaano kalena la geeyo. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa guddigan waxay ku xadgudbeen, waxaan aaminsanahay inay u gafeen shacabka Soomaaliyeed oo kuraastii lagu matalayay ama kuraastii deegaanadooda laga keenay iyagoon lagala tashan deegaano kale lagu qoray. Waxaan rabaa inaan u sheego guddigan inay public apology bixiyaan, raaligelin dadweyne, shacabkii Soomaaliyeed ee ay gafeen ee aysan ka talagelin kuraastooda wax laga yeelayo, ee aysan maalinna weydiin. Qoondada haweenkana ha u tartamaana kuraasta 30% dad baa keenay, inta kalena meel ay ku baqiyin ha laga raadiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Ku-xigeenka iyo nidaamyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan. Horta dad badan indhaha igu soo taagayo, aniga haween baan ahay. Haweenka xaqoodina waa inaan helaa sida haweenka loo yahay. Laakiin waxaan saxayaa kootada kama soo bilaabanin Embagaati, kama bilaabanin, xag kama bilaabanin. Kootada haweenka waxaa keenay xildhibaanadii 2000 ee Carta. Waxaa siiyey oo bixiyey madaxweynaha Jabuuti, kheyr Allah si Ismaaciil Cumar Geele. Waa haweenka annagoo dulman oo taataagan ayaa waxaana la siiyey 100 erga ah iyo 25 gabdhood oo Soomaaliyeedaa la siiyey. 25-kii gabdhood oo Soomaaliyeed waxaa lagu xulay beelaa lagu xulay. Gabdhaha hadda dhahaya kootadan gooni ha noqoto, beelaa lagu soo xulay. 25-ka gabdhood, shantii beelood oo Soomaaliyeed ay joogtaa min shan gabdhood la siiyo, la kala sarraysiin. Marka aniga gabdhaha aniga Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, idaacadaha waa aragteen marka la fadhiyo ama shirarka la gelayo, wax haweena kuma jiraan. Waxaana loo quursanaya waxa weeye, waxaan leenahay annaga kootadanada hana la siiyo. Annaga sida aan waxba ahayn, wanaag siyaasiyiinaan nahay, gabdho Soomaaliyeed oo siyaasiyiinaan nahay. Aniga ninka waa inaan ka qaadaa kursiga, kursiga waa inaan la tartamo ninka ka qaadaa, waa inaan xaqi aan leeyahay haweenkin halkaa ii yaalaan. Laakiin haddaan idhaahdo beelaha waa aragtay adduunka kale, weli ma aragteen qolo laleeyahay kootaa loo xiray oo haweenaa loo xiray? Ma jiraan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha aniga Soomaaliyeedoo oo halkan joogo, haddaan cillado kala sheeg sheegana waaba nalaga kala yaacayaa. Ma rabo inaan hadlo, inaan wax ku daro ma rabo. Waxa waaye qofka siyaasiga ah oo inuu noqdo rabo xildhibaan Wuxuu noqdaa siyaasi, ma baryootamo, tartan buu wax ku qaataa, tartan ayuu wax ku qaataa. Mid baan sheegayaa marka aniga naa waxaan joogo ilaa waxaan soo bilaabay 20 sano aan joogaa aniga Zeynab isma qarinay, dadka gagabanay ma ihi. Aniga weelkii militaar ahnay xagga baarlamaanka, maqlaysin. Waxaa la rabaa waxaan u qabtay aniga haween Soomaaliya 20-kaa sannadood ma jirto, waxaan qabtay ma jirto. Allahuma ballaqto. Sababtoo ah haddaan gabarh Soomaali intaan soo kaxeeya aan keenaynin shaqo, haddaan gabarh Soomaali intaan soo qabto dakhtar keenaynin, haddaan caawinaynin walaalayaalow haweenkanaga halkan waxaan u fadhinaa reerahanaga iyo ciyaalkanaga inaan korsanee, siyaasadu ma fadhinee. Ha la maqla haweenka. Haweenkow, haweenkow waa maqan yihiin hadda maanta oo dhan waa qaylinayn. Aawa gabdhihii? Halkan wax kuma hayno haween haddaan nahay Soomaaliyeed. Ragganagaan u dayno, waxaan ku qurux badannahay ciyaalkanaga iyo ubadka inaan haysanno. Wixii hadda ka dambe aniga beeshinaaban ahabo, qof aan ku haysto kursi ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
Waxaad moodaa hadda inay sadbursi samaynayiin. Waan kula tartamayaa inta hadda joogtane noodaa waa sadbursi. Marka hooyooyinkii Soomaaliyeed inay sadbursi maanta ay microfonka soo joogsadaan, aniga kulley daahiraa nooma filinayn. Waxaan rabaa inaan gudo galo arrinta qoondada ee guddiga ay soo qoreen. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa dhagahaaga inaadna siisid. Guddoonkayni aad tahay, waa sharfan tahay, noodna ha la qaado. Waxaa hubaal ah beelaha Soomaaliyeed waxaan meeshaan ku fadhinaa nalama soo dooranin oo nagala soo dooranin, xisbiyana kuma imaadin. Xisbigeenna qabiil waa qabiilkii shalito gabdhaha qoondadooda soo siiyey ee weliba soo doortay haddana oo wiil ay la tartameen, in maanta lagu abaalmariyo inay sii joogaan iyagii, cadaalad xumo weyn wa, cadaalad xumo weyn wa. Hal sheeyaan rabaa guddiga gabdhaha qoondada ahaa ee sanadkii hore qoondada ahaa waa la yaqaanaa. Hadday qoondo sii joogaysa xataa waa inay liiskoodii keenaan oy dhahaan Xasna Geedi Abtoow sanadkii hore qoonda ay ahayd way joogaysaa, gabar unbaa kula tartamayso. Laakiin gabadhii wiil inta la tartantay ka soo guulaysatay ayaa sii joogaysa. Daad macnaheeda waxaa weeye sanadka soo socda iyo sanadada damba gabar oo dhan aan la dooranin, wiilna ay la tartamin waay. Idinkana dhibaad isu geysateen, beelo Soomaaliyeedna dhibaad u geysateen. Waxaan idinka rabnaa qoondada gabdhaha waa la yaqaanaa, ha la qeexo, gudugal hoose sameeya, soo liiska raadiya beelaha. Firi, tusaale yaraan idiin siinaya. Aniga beesha aan ka soo jeedo oo aan xildhibaanka ku matalo, shan xildhibaanaan, lix xildhibaanaan nahay aqalka sare markii lagu daro 50-50 waa, 50-50 waa. Waxaan diyaar u ahay qoondo xalaal ahaan bixiyey, qoondo xalaal ahaan bixiyey. Gabdhaha kalena way tartameen, gabdhaha inaan soo dooranaan rabnaa. Laakiin haddii lagula kooleeyo waa godob iyo oqdod. Beelaha Soomaaliyeedna waa idin wada degaan. Dad bay ku maqan tahay qoondada gabdhaha, dadka ay ku maqan tahay ha laga raadiyo. Dad bay ku maqan tahay qoondada gabdhaha Soomaaliyeed. 24% ayaan haysatiin sida aad sheegteen. 24% ma haysatiin, qoondo ma ahayn 24%. 24% waa guud ahaan wixii lasoo doortay, laakiin dadkii lasoo doortay 24% ma dhamo oo qoondo gabdheed la siiyey. Qoondada gabdhaha dadka la siiyey inay sii joogaan wax dhibaataa ma laha, laakiin tii wiil la tartantay wiilkay la tartamaysaa. Cadaaladda waa sidaas. Haddii aadan la yeelin guddoomiye, yaanan annaga isu roonaanin. Aniga daahiraan oo haddii la yidhaha wareegtaa kuugu timid gabdhaha waa loo wareegtay ahayd, waa ogtihiin beelaha. Haddii la yidhaahdo wareegtaa kuugu timid toogadan adigaa kalka gabdhaha iska leh, aniga waa fadhiisanayaa daahira, waana ogolahay inaan fadhiiso. Laakiin sidii ha sii ahaato wixii lasoo doortay gabar dambana yaan la dooran inay noqonay cadaalad xumo wiilashii aad ku samaysiinay noqonay. Idinka oo qoondadiinna in keliya noqonaysiin 24 aad rabtiin oo hal beel ay tahay 50-50 ay tahay. Annaga taas ma ogolin.
Fadlan guddoomiye, arrintan xataa cod lama gelinaya, consensus waa consensus. Barkee dastuuri waxa ah ayaa cod la geliyaa, wixii aan dastuuri ahayn waa consensus. Consensna annagoo uusan roonaanayno ma la gelinayo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, guddoomiye, guddigii sharafta lahaa ee warqadaha soo qoray ee warqaddaa noo keenay, sida hadda ay ku arka aan ku arka meeshaan, waxaa jira soo jeedin ah aan la isku raacsaneen oo ay cabasho ka keenayaan beelaha qaar. Qodobka waxaad fiirisiin warqadda afaraad farqadeeda fiiriya hoose, waa sax. Guddigiyaaba sheegayba inay beelaha qaar 60% ay yihiin oo gabdhaha la soo doortay oo la soo sharfiyo oo la jeclaay. See maanta liigu kollaynaa? Marka qalad waay, ma yeelayno. Gabdhahayna sharafta le wax baan idiin ogolnahay. 30% 30aad leedihiin, 30%kiina ha ka hoos dhicin.
Sigisi dhahnaa si dadka dhan wada qayliya. Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin. Aniga horta waxaan sakan garaynayaa maadaama guddoomiyuhu uu yiri lama geli karo xildhibaan Xasan Cabdinuur. Inta aa ka hadashay kulli niyo waa ku raacsanahay, waana intaan rabay maadaama guddoomiyuhu yiri lagama hadli karo, anigu ninkaasaan raacsanahay. Marka bal intii la soo qaado halaysu kaayo xiro anigii Xasan Cabdinuur intuu yiri. Midda 30%-iga, anigoo horta walaalayaalow anoo raali gelinaya gabdhaha, 30% waa raacsanahay. 30%-ina waxaan aaminsanahay inayna siyaasad ahayn. Haddii aan wax yaroo tusaalaha soo qaato, Soomaaliya qabaa'il baa lagu fadhiyaa, 4.5 baa lagu fadhiyaa, nin walba reer buu matalaa. Guddoomiyaasha iga sokeeya qabaa'il bay ku fadhiyaa, innagana qabaa'il baan ku fadhinaa. Marka laakiin ani waxaan ogahay 30%-iga dadka ugu tabar yar waa dadka masaakiinta ani aan ka mid ahay oo 4.5-ka. Mar walba anigu intaasaan ka doodaa. Gabdhaha waaweyn reeraha ay ka yimaadeen kuraasooda bannaanka iskaga taallaayo waan ogahay, laakiin 30%-igaan rabaa inaan u soo laabto. War 30% hadday siyaasad tahay, gabdhuhu ha tartamaan oo naftooda ha aaminaan, hana isxisaabiyaan. 30% 68 gabdhaha baa ku jira. Gabdhaha maxaa soo qabateen? Gabar baa guddoon nooga oroday, waxaan ognahay saddex afar gabdhood baa xildhibaana Khadiijo siiya codka. Haddaanan markaan soo istaago aan gabadha aysan gabar ahaan wax ii siinay, waa kuraasta lagu rooraa. Horta sababta kursiga loo raadsanayaa maxay tahay? Anaa soo istaagay, guddi baan rabaa u ordayaa, kulli gabdhuhu reer bay u ordayeen. Sacdiya waa mucaarad, Sacdiya reer bay necab tahay, oo haddaanan kursiga markaan raadinaya aadan gabar ahaan iigu helinayn, maxaan kugula raadinaya? Haddaan idin leeyahay, gadaal baan ka dhahayaa, berri baan dhahayaa, maantaan dhahayaa. Aniga haddii kursigaan layga soo qaado, gabar reerkaygaa ku soo fadhiisanaysa. 30%-na gaalaa goysay kursigaan in la xiro oo reer loo xiro oo cid la saaro oo reerkayga waligay gabar ahaado. Aniga anoo kursigayga raadinaya, anugu ma qabo, laakiin waa fight garaynaya, waa dagaalamaya, kursigaygana waa raadsanaya. Taas waa mid. Laakiin in nin intuu soo istaago dhaho gabdhaha annagu fiiri, annaga waxaan la dhahaa markaa odayaasha u tagno, gabdhaha waa u garaabayaa. Ninkii wuxuu leeyahay gabarna ma matasho, oo waa khalad inay gabar ma matasho la dhaho, sababta anigana aabbaa ay dhalay, walaalkeena aabbaa dhalay. Inuu qabiiladiina ay dhahaan waxa keenaya 68 gabdhood oo gabar baa la qabsadaa, state baa laga yimaaday, waxbaa la sameeyaa, dowladdii bay ku jiraan. Weligay ma arkin gabar gabar u doodaysa. Haddaa ballan qaadaysaan gabdhow oo aydan qabiil u fadhin meesha, oo ay ilaahayn aad ka baqaysaan, oo gabar inaad gabar u doodaan siyaasadda aad soo saartaan ay ka tahay, aniga hal qodob baa codsanaya: 30%-iga hala pass gareeyo, laakiin waa qualified in la dhaho, in la dhaho gabadhu inay qualified u noqoto, inay xildhibaannimo qaadan karto, inay mas'uuliyadda ay qaadan karto, in la fiiriyo maxaa la dhahaa, educationkeeda in la eego, mas'uuliyaddeeda in la qaato. Qasamaha educationka nimankuba nima baadiye intay ka soo ordaan iska fadhiyo kuraastaa jira, lamana fiiriyo. Rag waxaa jira lacag ku soo gato aan ognahay, lamana eego, waa laga baqaa. Gabdhaha laga adagayaa, waa ogahay. Aniga waxaan ku darayaa oo ku soo jeedinayaa, gabdhaha waa inay qualified la eego, 30%-ga ha naloo xiro, laakiin qualified waa inay noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka waa inuu quality leeyahay. Gabdho badan aqoon-yahano ah oo bannaanka fadhiya jooga, Sacdiyo. Marka shame on you inaad dhahda gabarta inay quality yeelato waaye, sababtoo wiil iyo gabarba isku mid inuu quality yeesho baarlamaanka midda looga baahan yahay waaye, ee ma aha in la dhexgeliya gabar quality inay yeelato waaye.
Salaami xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka. Waxaan idiin sheegahayaa, ilma adeerayaalow, yaan nagala siyaasaynin, yaanu nagala siyaasadaynin. Waxqabadka dumarka waa la yaqaanaa iyo sharaftooda. Waanu ismaqalnay ragga, muxuu ahay, 30%-ga yaa nagala siyaasaynin. Waxa weeyaan haweenka wuxuu taray iyo wuxuu qabtay waa la yaqaanaa. Ragow, maanta taariikhda idin qorayso. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan way idinka fiirsanahayaan, mid yar iyo mid weyn. Xali may seexan maanta markay maqleen waxaa laga hadlaa 30%. Marka idinkoo sharaftiina ilaashanayo, sharafta hooyooyinkiina ilaalinaayo, haweenka la joogtiin ilaalinaayo, gabdhihiina ilaalinaayo, 30%-ga waa ku qasban tihiin. Annaka sad bursi ma wadano, laakiin waxaan xaq u leenahay iyo waxqabadka gabdhaha Soomaaliyeed waa la wada garanaya. Marka waxaan idiin leeyahay, yaanu la siyaasaynin. Sidaad warqadaha u saxiixdeen shalay iyo maantaba ha lagu socdo waxqabadkaas iyo wanaagga. Waanu idin jecelnahaye, taariikhdu iyo idiin qorin. Soomaalidu waxay tiraahdaa, niman kuu rari doono yowsa kuu, niman kuu furi doono yowsa kuu rarin. Haweenka Soomaali guryihiina ay joogaan, waana gabdhihiina, waadna garanaysiin. 270 bay waxay idinka dalbadeen 30%, ayagoo ka badan le baa intaas dalbanahayaan, xaq baynu leeyihiin. Ilma adeerayaalow, maanta waa maalintiina, ha ceeboobinaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Tale awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, horta aniga waxaan ka tirsanahay guddiga xuquuqul insaanka. Waxaan aaminsanahay koondada dumarku inay tahay geedka magoon. Waxaan u malaynayaa guddiga xuquuqul insaanka aniga keligay ayaa wiilka ah, inta kale dumar inay yihiin. Marka waana ku faraxsanahay inaan maaragtay aan haweenka la shaqeeyo. Waxaan rabaa, uma istaagin, maxaan ku yidhahdaa, wax yar oo sharciga ani aan ka akhriyey oo aan u baahanahay guddiga inay noodgaraystaan. Waxaan arkayay, maxaan ku yidhahdaa, inay soo cuskadeen qodobo ay ka soo qaateen sharcigii aan ansixinay ee doorashooyinka qaranka iyo dastuurka qodobo ka mid ah. Waxaan u malaynayaa in la yidhi iyadoo la ilaalinayo sinaanta muwaadinka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, haweenka Soomaaliyeed waxay ku yeelanayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed matalaad siyaasadeed oo aan ka yarayn 30% oo waafaqsan qodobka 23aad farqadiisa saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Markii sharci waxay u nisbeeyeen, ay u naqdiyeen sharcigii doorashooyinka qaranka qodobkiisa 23aad farqadiisa saddexaad, waxaa laga rabaa inay keento in haweenka Soomaaliyeed 30% loo xiri karo. Marka haddii laysu fiiriyo qodobka 23aad ee sharcigii doorashooyinka annaga aan ansixinay farqadiisa saddexaad, waxay u qoran tahay sidan: xisbiyadu marka ay soo xulayaan musharaxiinta ugu qaybgalaysa doorasho, musharaxiinta ugu qaybgalaysa waa inay dhowraan, tixgeliyaan isu dheelitirnaanta bulshada Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 12aad ee farqadiisa saddexaad. Waxaan rabaa, aniga ra'yigayga waxaan qabaa in, maxaan ku idhahdaa, xeerkan qodobka koowaad laga tiro, keliya lagu soo koobo kuraasta haweenka ay buuxiyeen baarlamaanka 10aad ee dhan 24% waxay sii ahaanayaan kuraas haween keli ku ah ay u tartamaan doorashooyinka baarlamaanka 11aad, si baarlamaanada kale soo socdo iyagana ayna u qaadanin qodob doorashooyinka ka mid ah, ayna u cuskanin baarlamaanada kalena ay haweenka kale ee beelaha Soomaaliyeed ka dhashay xaqa u leh inay u tartamaan doorashooyinka ayna xuquuqdooda loo duudsiinin. Isla qodobkan, qodobka 23aad ma qeexin 30% in sharciga doorashooyinka ay hadda ka qaadan karaan. Wuxuu ku naqdiyey, uu ku celiyey qodobka 12aad ee farqadiisa saddexaad. Qodobkaas wuxuu ku qoran yahay: ilaa inta laga gaarayo tiro koob rasmi ah oo ay ka dhaca dalka oo dhan, laguna saleynayo qaybinta kuraasta hab deegaan doorasho, 275-ta xubnaha golaha shacabka doorashadoodu waxa ay ka dhacaysaa meel kasta oo suuragal ah, iyadoo la ilaalinaya haweenka awood qaybsiga bulshada Soomaaliyeed. Yacni qodobka ilaalinaya haweenka awood qaybsigooda waa qodobka 12aad ee farqadiisa saddexaad, ma aha qodobka 23aad ee farqadiisa saddexaad. Waa mahadsantihiin, mudane gudoomiye. Haweenka Soomaaliyeed ha noolaado.
Maanta waa ammaana, aad iyo aad u mahadsan yihiin afartii qodob inay u soo hormariyaan Qodobka haweenka oo aragta xasaab xasaasi u yahay, marka ha loo sabciyo inay ammaan leeyihiin horta. See waay. Waxaan rabaa aniga inaan iskor taago qodobada dastuurka ah, maadaama aan dastuurka wax ka qoray. Dastuurka jijacadday ma isu tooy. Dastuurka waxaa jira qodobo aasaasi ah oo aan la bedeli karin. Waxaa ka mid ah calanka, waxaa ka mid ah diinta. Barnaamijyadaas waxaa ku dhex jiraa qodob dhahaayo oo farqadda ahaa qodobka cutubka koowaad farqadiisa shanaad may saddexaad farqadiisa mayaan isku qaldin. Qodobkaas wuxuu leeyahay oo haddaayna aan kusoo xasuustay barnaamijka Khadiijo in meel walba tiir kasta oo dowladda aan ku leenahay inaan ka qayb galno. Saddexda tiir markaan ka qayb galno, guddiyada madaxa bannaan aan ka qayb galno. Nasiib wanaag Ilaaha noo heliye maalin annagu qof naga maqan tahay waa tii Sacdiyi Shuuriya la keeno, Ilaahay noogu soo dir guddiga madaxa bannaan oo halkaas ku tiirsameen. Marka arrinta aasaasiga horta waa inaan ka bilowno. Arrintan aasaasiga waxay samaynaysaa inay saxdo kii ahaa. Hadda waxay ahayd meeshaan saddexda nimoo fadhiisana in gabar ku jirto. Annaga Khadiijaan u codaynay, hadhowduna u weynay. Waa ka xumahay prime ministerka iyo madaxweynaha. Haddii madaxweynaha leedahay prime ministerka qof dumar la siiyo, iyadana lama helin. Laakiin haddana waa shaqaynay, waa la socdaa. Waxaa ku rabaa marka inaan kor istaaga haddana cutubka labaad. Haddaa wiil walaalkeen ka hadlay, laakiin si qaldan uga hadlay. Cutubkaas wuxuu sheegayaa in ay jirto positive discrimination. Waxaa laga wadaa discrimination oo positive ah. Waxa uu sheegayaa dadka laga tiro badnaado ama kooxaha noqdaan oo la takooro, sida haweenka loo takooro ama dhalinyarada loo takooro, waa kuwaana dad waaweynaa joogaan in oo muxuu ahaa intood waa cuskaday guddigay waa ku mahadsan yihiin in bursiina hadda loo siiyo si loo soo gaarsiiyo meesha ay joogaan. Waxaan rabaa arrinta 30% ah, heshiis siyaasadeed oo ay ka qayb galeen dowladda oo dowladda markay gumeelgaar ka baxday oo kursigeena la soo dooranayay, waxay ahaayeen waxaa soo gabdhaha 41 iyo 40 ay ahaayeen. Kaasaa lagu gaaray heshiis siyaasadeed oo ay ka qayb galeen muxuu ahaa bulshada rayidka ah gobollada ama hala dhaho madasha hala dhaho aa la iskula ogolaado 30% inuu waxeeyo. Taas beelihii jabiyeen waa joogaan. Beelahaas beelihii keeneen waa ku mahadsan yihiin. Beelihii aanan keenin marka meeshaas waxaa ku jirta Ibraahimow iyo guddigooda in muxuu ahaa la baadi doono oo loo diro guddiga ba loo diraayo waa laga keenaa. Lixda halkaasay kasoo buuxsameen. Marka iyagoo og ay fadhiyaan waa maqan yihiin maanta qaar aan farta ku fiiq lahay oo aan dhihi lahay beeshaas waa ka maqantaa, beeshaydaa ka mid ah, ani muduloodan abgaalan ah waa ka maqan, kuraasta qaar aa naga maqan. In la isku caddeeyaa fiican oo raggii ay ku fadhiyaan. Marka waxaan rabaa in laga soo celsho oo la keeno. Waxaan rabaa marka haddaad raalliga tihiin guddoomiyaasha inaan taariikhda gadaal u xuso si fiican ha la ii dhegaysto. Waxaa dhacday dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, anagoo bulshada rayidka ah guddoodaa u tagnay. Markaas haweenku waxay haysteen 12%. Waxaan dhahnay waa naga maqan yihiin qoontadii.
Xildhibaan guddoomiye ka hadlay soo gaabi.
Qoontadii waxaa noogu waxeeyey
History hadday taariikh haddii la galo waxaan rabaa inaa idin sheego 38 xildhibaana qoran, 38 xildhibaana qoran.
maya taariikhda waxaa boqol sida loo helaan rabaa inaan sheego.
Waa ku celcelinaynaa tirada qoondada haweenka waa 30%. Waxaa la idin weydiiyey sidee lagu xaqiijinaa keliya, yaana lagu mashquulin wax kale, taariikhda way ku qoran tahay.
Adiga maanta wixii aa suubiso, adiga guddoomiye, adiga maanta wixii aa suubiso waxay ku galee taariikhda waa sheega. Marka ma nin walaalka taariikhdiisa uu sheegi waayo.
Haye, soo koob.
Arrinta waxaan sheegi rabaa aniga in haweenkii oo naga maqnaa beesha aan haweenkeeni waa jooga dulxo oo rag ku fadhiya markuu dhinto in kursigiisa uu la siiyo. Marka shiiqaal intuu suubiyo laga si waayo, bursa hadduu suubiyo, mahad hadduu suubsho, hadduu walaalkii kala suubiyo, taariikhda u gelay inay muxuu ah qofta wax fiican suubisaa. Wabilaahi tawfiiq.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ka xumahay inaan ka daba maro xildhibaan Khadiijo iyo walaashay Khadiijo.
Gabdhahana xaqooda in la siiyo waaye, weliba xaqooda maanta oo maalintoodii laga dhigay in la siiyo waaye. Anigana dadka xaqaas taageersanaan ahay, marka haddaanan taageersanayn uma istaagin. Marka waxaan rabaa inaan arrinta qoondada iyo ajandaha aan ooga boodo arrin aan u arkaayo inay aada iyo aada u muhiimsan tahay. Guddoomiyahana waxaan rabaa inuu ii dulqaato sida loogu dulqaatay xildhibaanadii kale hore kale. Markaynu sharciga ansixinaynay, anigu dadkii soo jeediyaan ka mid ahaa inay jiraan arrimo muhiim ah oo loo baahan yahay golahan iyo golayaal kale inay talo ka gaaraan. Horta sharcigeennii doorashada waa noo ansaxsan yahay, waana dhammaystiran yahay. Taasaan rabaa horta inaan sheego, waa noo ansaxsan yahay, waana dhammaystiran yahay. Laakiin waxaa la gartay arrimo sharcigaas hadda marxaladda aan joogno aan lagu dabaqi karin oo siduu yahay aanan loogu fulin karin inay jiraan. Arrimahaasaa gaar loo soo saaray oo la yidhi talo gaar ah laga keeno. Labadii arrimihii markii hore waxaana la siiyey muuqaal ah in labadeenna gole ay ku heshiiyeen, arrimahaasna laga dhigayo hindise sharciyeedyo, guddigiina loo diray inay wadatashi ballaaran sameeyaan, maadaama arrimahaas ay yihiin arrimo ku kooban xilligan 2020, 2021, laakiin sharcigu uu yahay sharci Soomaaliyeed oo ballaaran oo muddo dheer jiri doono. Horta waxaan shaki lahayn guddigii dadaal kastuu sameeyey, la tashigii loo baahnaa iyo meelihii looga baahnaa ma soo qabanin, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo axsaabta siyaasadeed iyo dadka kale ee siyaasadda danta kule ma soo qaban. Haddana guddigii laba goluu ahaa, labadii golaa loo gudbiyey. Waxaanu aragnay labadii goloo kala fakaday. Horta waxaa inagu soo haray warqaddan hadda uu noo soo gudbiyey, naloo soo gudbiyey oo ku socoto golaha shacabka. Waxaa kaloo jirtay in naloo soo sheegay ama warqaddii lagu magacaabay guddiga ay ku qornayd in dhammaystirka xeerarkan, in xeerarka guddigan uu samaynayo la marin doono qodobka saddexaad ee warqaddii magacaabista, la marin doono hababka ay maraan xeerarka baarlamaanka uu soo saaro, oo aan anigu u qaatay inay yihiin habkii sharciyeedyada ay mari lahaayeen. Waxaa ii muuqato intii sharcigan laga shaqaynayo kadib iyo guddigan uu shaqaynayay iyo weliba markuu warbixinta gudbiyey kadib, isbeddello siyaasadeedoo xoog badanaya yimaadeen. Isbeddelladaa waxaa ka mid ah in aqalka sare uu yidhi fursad waa in la siiyaa wadatashiggii looga baahnaa arrimaha doorashooyinka oo dowlad goboleedyada oo u matala uu ka hadlay. Sidoo kaleeto waxaa soo kordhay madaxweynuhu inuu u yeeray, madaxweynaha jamhuuriyadda inuu u yeeray dowlad goboleedyada madaxweyneyaalkooda inay ka tashadaan oo ay ka wada hadlaan oo laga shiro arrimaha doorashooyinka. Taa marka waxay ahayd fursad annaga inayna siiso, annagana aan fursad bixinno in maadaama wadahadalba la bilaabay, wadahadalkaas miro dhalkiisa la raadiyo, sidii loo ballaarin lahaa cid ka maqan hadday jirto la doono. Laakiin aanu annaga xeerarkii la soo orodno oo aanu la durdurinno oo aanu go'aano ka soo saarno, runtii waxaan arkaa inay tahay wax hadhow golahan dhibaato u keenay. Golahani waa inuu noqdaa golaha ay wax ku soo dhammaadaan. Haddii dadkaas Soomaaliyeed ay wada tashadaan oy tala soo gaaraan, taladaas in golaha la keeno oo aanu uga doodno oo ay markaa go'aan noqoto. Laakiin intaan hadda annaga go'aano gaarno oo qaarkood laga yaabo inay dastuurka beddelkiisa ay door ku leeyihiin, kadibna inta wadahadal siyaasadeed la galo, wadahadalkaas siyaasadeed wax kale uu ka soo baxo, haddee dad isqiimo tire iyo gole isqiimo tire ayaana. Aniga marka waxaan qabaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, in fursad la siiyo sida aqalka sareba uu oga shaqeeyey, in fursad la siiyo wadahadal natiijana ay u keentay shaqadiisii, in innaguna aanu bixinno Fursad arrimaha looga wada hadlo si wada tashi ballaaran looga gaaro. Arrimaha qaar waynu ognahay suuragalna ma aha, mana hirgeli karaan haddii dad aan innaga ahayn, dadka golaheennan ka baxsan aanay tala ku yeelan. Taladiina waa ku leeyihiin, waaba la siiyey, waana ku leeyihin, waana imaan doontaa. Marka aniga waxaan qabaa golo siyaasadeedaan nahay, xilli kala guuraan ku jirnaa, inaanan u ekaanin dad wax la boobayo oo wax la ordayo, hadhowna inta go'aano la gaaro kuweenna ka baxsan go'aanadeena dustbinka la isaga tuuro. Intay saa noqon lahayd aynu fursad siina ayaan qabaa. Meeshii aan hadalka ka bilaabay aan kusoo gebagabaynaya, taasoo ah dumarka anigu waxaanba qabaa 30% in looga badiyo. Waana mahadsantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan isdhegaysano sareeda, aan isdhegaysano. Guddoomiye, dhammaan xildhibaanada horta waan idin salaamay. Ani waxaan rabaa inaan ajandaha ku ekaado, waanan ka hadlin wax kale. Waxaa laga hadlay, guddoomiye Mursal wuxuu yidhi sidee xal loogu heli karaa 30%-ka ha laga hadlo. Qodobkaasaa rabaa ani inaan wax ka idhaahdo kow, mid kalan raaciyo. Haddaan isdhegaysano guddoomiye.
Mudanayaal, aan dhegeysana xildhibaankaan, dhegeysana adinkoo mahadsan, aan is dhegeysana.
Haa,
Nin walba inuu la dhegeysto rabaa.
aniga
Waa mahadsantahay.
waxay la tahay qalad qalad laguma saxo. Doorashadii nooca aynu dooranay baa horta dhibaatada keentay. Haddii la qaadan lahaa tii kale ee xisbiyada lagu tartamayey, haweenku waxay lahaan kareen in xisbiyada lagu qasbo 50% xitaa, oo xisbi kasta la yidhaha intaa kama yarayn kartaan. Jaanis fudud bay ahaa oo annaga haween ahaan naga lumay horta. Taasi ma dhicin. Hadda waxaa la samayn karaa, ama markan ha noqoto oo dib loogu noqdo, ama marka dambe ha noqotee, waxaa la samayn karaa sida Kenya oo kale. Kenya waxay leedahay kuraas gobol walba jooga ama district walba jooga oo kursi dheeraaday ku leeyihin district walba. Please aan isdhegaysano. Hadda saa 18-ka gobol ee Soomaaliyeed waxaa lagu dari karaa laba laba kursi, waxay noqonayaan 36 kursi. 36-kaa kursi waxay gaadhayaan markaa dumarku 36%. Halkay 30 kaliya raadinayno, 36% baan heli karaynaa. Waa just constitutionka intaa lagu daro oo intaynu fadhiisano aynu go'aamino, cidina isma qabqabsanayso. Hadda 24 baynu haysanaa, 36% baynu si sahla ku heli karaynaa. Ama xisbiyadaha lagu qasbo in la yidhaahdo 40% baa ay noqonaysaa. Laakiin waxaa jira hadda oo xaqiiq ah qabaa'il xanaaqsan oo le waxaana lagu yidhi 2020-ka heli karaysaan xaqiinii oo kursigii loo tartamaya. Hadda waa inaga dooranay inaan u xidhno haween, laakiin dad baa ka xanaaqsan. Marka reality-ga la rabaa iyo cadaalad. Waxaynu rabnaa inaynu ku adkaysano oo waa idinka codsanaynaa ragga xildhibaanada inaa ogolaataan inaynu constitutionka qodobkaa inta loo fadhiisto laga bedelo, la yidhahdo laba kursi ha lagu daro. Maxay ahayd, gobol walba, region walba laba loogu daro. Magaaladii la rabo waa laga heshiin karaa, laakiin aanan 4.5 ku dhex jirin. Ile 4.5 kan waa waxanoo buuq wuxuu ka dhacay waa 4.5. 4.5 aan ka gudubno. Ta kale, haa, 27-ka waxayna hor imanaya guddigii, waxay odhan doonaan ma ogin. Waxaa kaloo jira ogtiin inaan case doorashadii dhammayd aynu ansaxinay ayaantii dhaweyd, annaga iyo tiimo civil society oo badan, inaan maxkamadda sare u gudubno si constitutionka loo difaaco. Labadaa shayba in laga warsugaa muhiima. Waali iyo isla meeraysi unba haddii kale lagu jiraya. Labadaasba waa very important horsocodkeenna. Wax lagu daala maxkamaddu beri wax kale hadday tidhaahdo ma garan doono. Marka waan ka baxay, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Labadaa kursi in lagu daro gobollada 18-ka ah, 36 bay dumarka qoondadooda keenaysaa. Waana mahadsantihiin.
14 qof ayaa dhiman. 14-kaas qof waqtigooday qaadanayaan. Waa laga hadlay, si fiicana looga hadlay. Waxay u baahan yihiin xeerka.
Si waxa loo saxo, Doctor Cilmiga si fiican u sharaxay. Waxaa u baahannahay marka wuxuu inaysan naga naqan caadifad, laakiin inay wax sali inay noqdaan muhiim ah. Sidaas darteed doodan hadda waa dhiman tahay, afar ka fog qofaa dhiman. Doodda way sii socon doontaa, waan isu soo laabanayaa. Shirkana waa xiranayna insha Allah hadduu leeyahay. Waana mahadsantahay, 9 saacadood.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy